الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Ilaahow rabbigayo dembigii waalidkeen dhaaf. Magacaygu waxa weeyaan Chef Nuuraddiin. Waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay professional cookery, cuntada ku takhasusay, aqoonteeda leh. Bulshada Soomaaliyeed mar kasta waxaan sameeyaa shaygaan isleeyahay ha kula share gareeyaan ama ha kula wadaagaan, ha kula kaa daba koobiyeeyaan ayaan markaba soo qabtaa. Dabcan cuntooyinka aan soo qabtana waxay u badan yihiin cuntooyin healthy ah. Maanta cuntada aan samaynayo waxaa la yidhaahdaa mince pie. Waa hilibka duqadda ama hilibka shiishiidka ah oo aan ku darayo mash potato. Wax badan ba waxaad iga maqasheen mash potato. Waxaan ku darayaa veg. Waxaan u samaynayaa, insha Allahu, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, si professional oo standardkeedu aad iyo aad u sarreeyo. Dhammaan cuntadan aan samaynaya ingredientkeeda iyo sida isku dardarkeeda iyo qiyaasteeda oo dhani waa wax qiyaasan. Wuxuu markaad qiyaasu macno sameeyaa. Dabcan waxaan samaynayaa saliidaha ugu qiimaha badan ee la isticmaalo. Waad aragtaan saliidda aad arkaysaan ayaan isticmaalaya, waa sida olive oil oo kaleeto. Haddii aydan haysaninna, qofku ha isticmaalo saliid cadey ama saliidda marka adigu aad haysato ama butter. Cuntooyin fara badan baan hayaa. Marka dabcan waxaan ku leexinayaa markaa cuntada aan samaynaya maanta. Ila daawada markaas, daawasho wanaagsan. Halkan waxaa taalla basal, halkan basal baa taalla. Halkan waxaa yaalla hilibka aan doonayo inaan maanta sameeyo. Waa hilibka shiishiidka ah ama hilibka duqadda ah ayaan samaynayaa. Waa kow. Halkan waxaa taalla butter. Halkan waxaa yaalla veg la isku dardaray oo green beans iyo carrot. Halkan waxaa yaalla broccoli, waad aragtaan, waa broccoli, isaguna waa steam. Halkan waxaa taalla tomato xabuub, laba karinin, waa fresh, waa saan u googooyey. Halkanna waxaa yaalla pepperoni, pepper, sorry. Halkanna waxaa yaalla, waa kan, waa cabbageka, waa cabbageka oo yaryar, waa kind of the cabbage. Halkanna waxaa taalla kabsar caleen oo roast ah, oo macnaha la roast gareeyey, fresh waa macnaha waa la dubay. Basal baa halkan taalla, halkan saliid baa taalla, halkanna waxaa yaalla caano. Okay, halkan waxaa taalla baradhada aan isticmaalayo. Okay, waa mash potato. Baradhada aan isticmaalayo waa mash potato. Waxaan isticmaalayaa oo kaleeto, haddii Ilaa yidhaahdo, herbs, xawaash baan isticmaalayaa. Xawaashkaasaan isticmaalaya, inkastoo xawaashka loo isticmaala pizzaha. Pizzaha is very good, laakiin hadda anigu waan isticmaalayaa. Waxaan isticmaalayaa oo kaleeto, haddii Ilaa yidhaahdo, xawaashkaa kalean isna isticmaalayaa, parsley. Waxaan isticmaalayaa oo kaleeto garlic powder. Waad aragtaan, waa garlic powder ayaan isticmaalayaa. Waxaan isticmaalayaa oo kaleeto, insha Allahu, cumin. Markaa bal sidaad ii fahamtaan, halkan waxaa ku jirta cuntada aan samaynayo, dowga aan samaynayo maanta, wax cuntada aan samaynayo mince pie-ga. Si fiican u fiiriya. Halkan waxaa ku jira midho, waad aragtaan midhaha halkan yaalla. Warqad baa taalla, waad ku aragtaan warqad. Waxaa kale aad arkaysaana waa dough, waa dough. Waxaad arkaysaan dough baa halkan hadda yaalla. Wakaasoo geedkaasaan ku dubayaa midhaha halkan yaalla. Waxaan samaynayaa markaa midhahan waxaan sidan hadda aan ugu shubay meesha. Wuxuu samaynayaa dharka markii aad maydhataan, example baan bixinayaa, kaawiyad buu u baahdaa dabcan. Markaa doughgan midhahaasaa kaawidaynaya, iskuma soo dhegayo. Doughgan ovenkaan gelinayaa, waxoogaa yar baan ovenka yar gelinayaa. Kadibna markuu waxoogaa yar dry noqduu, soo yar qalalo, ayaan ka soo saaraya, midhahaasaan ku shubayaa. Alaabtaasoon sameeyey baan markaa isku dardaraya. Markaa daawasho wanaagsan. Waxaan bilaabayaa markaa wax yar saa, waxaan bilaabayaa ovenkan ka soo saaraya alaabtan. Okay, dabkii baan shiday, ovenkii baa shidan. Waxaan soo qaadayaa markaa doughgii baan soo qaadayaa, pastrygii oo pie-gii ah, halkaasaan gelinayaa. Waxaan sugayaa 10 to 15 minute inuu waxoogaa yar dry noqdo, si aan isugu yar dhigo ayaan doonayaa. Dabkaan u xidhayaa, halkaan aan usoo noqonayaa. Markaa wax yar fiiriya markaa.
Okay, one by one baan idiin tusayaa si aad u fahantaan. Shay kasta mar baan idin tusayaa si aad u fahantaan oo idan wax iska kiin dhex gelin. Inta aanan wax kala bilaabin, wax kale intaanan bilaabin, eeg mash potato see loo sameeyaa. In badan waxaad aragteen mash potato anigoo samaynaya oo dabeetana aan isticmaalaya mashiimo. Waxaan isticmaalaya markaa, eega, eeg, wataa baradhadii halkaasi ku jirtaa. Baradhadii butterkaasaan ku ridayaa ko. Caanahaasna waan ku darayaa, wax yar baan caana ku darayaa. Marka marmar waxaan isticmaalaa double cream iyo mashiin baan isticmaalaa, laakiin hadda mashiinkii ma haysto. Waxaan doonayaa inaydaan odhanin chefku wuxuu isticmaalayaa mashiin. Marka without machine baan isticmaalayaa. Eega markaa. Okay, caanahan ku daraya. Waxaa la isticmaalaa caanaha freshka waad isticmaali kartaan, double creamna waad isticmaalaysaan. Marka anigu caafimaad ahaan mar haddaan idin idhi waxaan samaynaya wax caafimaada, double cream ma isticmaalaya, caanaha freshkaan isticmaalaya iyo butter. Waxaad barateen hilibka duqadda, hilibka shiishiidka, baasta keliya inaad ku cuntaan, bal sidan maanta aan u samaynayana ila arka. Arrinta halkaa markay marayso, waxaan ku darayaa far iyo suul milixa. Dadkii odhanayay ma haysano mashiinkaas ayaan doonayaa inay ay ku quustaan oo yidhaahdaan aynan odhanin, laakiin waxoogaa waa yar hard, gabdhaha wuu ku yar adag yahay, laakiin tartiibtiina iska xariiftama waad samayn kartaan. Baradhadu waa inay aada u jilicdaa. Baradhadan maqaarkii skinkii koron baan ka diiray, maqaarkii koron baan ka diiray, deedna white waan kariyey. Waa kaa, saasay noqonaysaa markaa. Raalli ahaada haddaan marmar yar aamuso, hawl iyo hadal meel ma wada galaan. Baradhada waxay gashaa adduunka waxaan loo isticmaalin ma jirto oo cuntaan ka hadlaya yaa. Adduunka markaan ka hadlaya waxa weye waa cunto, kama hadlaya wax kale. Waa inay soft noqotaa baradhadu, soft waa inay noqotaa. Weli soft ma aha. Waxaan u bartay mashiinkan saa u shiidaan u bartay. Caanaan ku darayaa haddana. Caanahan waxaan uga dhigayaa creamkii. Geedkan Mexico la dhehe gacanta saa u waxeeya. Waxaan tusayaa waa theory, waxaan waxa weeyaan waa itusoo itaabsii inaanan isticmaalin waxyaalahan aad hadhow igu aad odhan doontaan chefku geedkaasu haystaa iyo waxaas. Waxaan doonayaa inaan sidii caadiga ahayd aan u sameeyo. Sidan waa sidii practicalka markaan baranayo cuntada lai bari jiray. Kadib markii aad qof professional noqotaad waxaad u imanaysaa inaad mashiimaha isticmaasho, laakiin markaad ardayga tahay ma isticmaalaysid alaabtaas. Gacanta wax walba dooro nool digaagad baa lasoo qabanaya, timahaad ka rifaysaa, waa gowracaysaa, waad ka rifaysaa, waa inaad chicken ka soo saartaa la cuno.
Okay, geedkaas hadda saasay igu dhan tahay. Waxaan tusayaa, eeg, wata waa inay saa noqotaa. Okay, tusaale ahaan, example, waad aragteen kaata saa iga dhig xaggaas. Halka arrintu markay marayso, maxaan soo noqonayaa? Dabkaan shidanayaa markaa. Eeg, kanaan soo qabanayaa. Open this one. Open it. Eeg, saliiddaasaan isticmaalayaa. This oil is very, very good. Qiyaastii ilaa 50 gram. Oh. Waxaan soo qaadayaa basal. Waxaan soo qaaday waa basal. Kana waxaan ka isticmaalay butter. Put that. Waxaan doonayaa inaad iga daba koobiyeysaan. Ujeeddada aan ka leeyahay waxa weeyaan inaad wax qurux badan oo wanaagsan iga daba koobiyeysaan. Waa mash potato. Waxaa halka yaalla waa mash potato, wax kale maaha. Muruqiisan ku gelinayaa markaad maasha samaynayso. Waxaan doonayaa inay noqoto cream and soft. Waa inay noqoto, ma aha inay ay noqoto barabaraba, inay muuqato ma aha, waa inay cream noqoto. Waxaan doonayaa waa cream. Move a little bit that way. Come this way. Basasha waxaan doonayaa inay yar casaato. Waxa meeshaa ku jira waa laba basal oo kala duwan, mid madow, midan goolka iyo mid daacad. Kolba midaad haysataan isticmaala. Haddii labadaba aad isku daraysaan, isku dara. Haddii kaletana mid isticmaala, no problem, wax dhiba ma laha. Cuntada markasta qori u isticmaala, is very important. Come too close. Come like that. Thank you. Look at that cream cake. Markaas waxaan doonayaa mash baradhay ahayd, mash baan ka dhigay. Haddana waxaan doonayaa mar saddexaad inaan cream ka dhigo. Si fiican baad ila socotaa maan malaynayaa.